Asalaamu calaykum carruurey, maanta waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan Sumaya iyo Sudaysi, barashada af Soomaaliga Jarmalka dhexdiisa. Waa kuwan labadooda oo si talantaali ah idiinku soo gudbinaya hadal xiiso leh.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Magacaygu waa Sumaya, waxaan ahay gabar yar oo ku dhalatay Jarmalka.
Asalaamu calaykum carruurey, aniguna waxaan ahay Sudaysi, Sumaya walaalkeed. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko aad u xiiso badan.
Waan ogahay dadka badankoodu inay la yaabaan sida aan af Soomaaliga u baranay annagoo aan weligeen Soomaaliya tegin. Laakiin maanta waxaan idinla wadaagaynaa sirta.
Sumayay walaalo, maad xasuusataa? Markii aan yaraa, hooyadeen iyo aabbaheen waxay jeclaayeen inay noo akhriyaan sheekooyin Soomaali ah fiidkii. Mararka qaarna waxay sheekooyinka noogu duubi jireen cod si aan mar walba u dhegaysanno. Laakiin maanta carruurtan kale way inaga nasiib badan yihiin. Inaga ayaaba u duubna si ay u dhagaystaan.
Haa, waxaan xasuustaa markaan maqlo codka hooyaday oo leh waxaa jiri jiray Diin iyo Dacawo. Waxay ahaayeen sheekooyin i farxadgeliya, laakiin may badnayn. Maanta waxaa jira YouTube loogu talagalay carruurta yaryar oo sheekooyin qurux badan soo gudbiya. Ku xidhnaada carruurey YouTube-ka Barha Bartaane. Waxaan si xiiso leh u dhegaysan jiray aniga iyo Sudaysi, kadibna waanis baa nagu bilaabmi jirtay.
Waxaan isbarbar dhigi jirnay hadallada, maxay micnaheedu tahay? Sidee loo qoraa? Waalidkayagu waxay naga caawin jireen inaan qorno hadalka af Soomaaliga si aan u akhrisanno oo aan u barano.
Intaa kadib annagaa bilaabi jirnay inaan isu akhrino sheekooyinka. Mar anigaa akhrin jiray, marna Sudaysi baa akhrin jiray. Waxaan samayn jirnay tartan yar, yaa si fiican u akhrin kara.
Maanta waxaan nahay labo walaalo ah oo jecel af Soomaaliga. Sheekooyinka Soomaaliga ah waxay naga caawiyeen inaan fahanno dhaqankeena, sooyaalkeena, iyo xikmadda waayeelka Soomaaliyeed.
Marka haddii aad adigu Jarmalka, Sweden, Norway, London iyo waddamo kaleba aad ku dhalatay, ha moodin in barashada afkaaga hooyo ay adag tahay. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, dhegaysi badan iyo waalidka oo jecel dhaqankeena.
Ugu dambayn, sheekadan waa tusaale yar oo muujinaysa safarkayaga. Waxaan rajaynaynaa inay idinku dhiirigeliso.
Mahadsanidiin. Hadda nala dhagaysta sheekada xiisaha leh ee aan maanta idiin hayno. Aniga iyo walaalkay. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa Xiddigtii Luntay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay gabar yar oo la odhan jiray Nuura. Nuura waxay ahayd gabar caqli badan, balse aad u jeclayd xiddigaha cirka ku yaal.
Habeen kasta waxay istaagi jirtay daaqadda si ay u aragto xiddigaha dhalaalaya. Laakiin hal xiddig ayay si gaar ah u jeclayd, waana tii ay ugu magac dartay Ifraax, xiddigtii dhalaalkeedu ka duwanaa kuwa kale.
Maalin maalmaha ka mid ah Ifraax ma aysan soo muuqan. Cirku wuu madoobaa, xiddigtiina way luntay. Nuura aad bay uga murugootay, waxayna go'aansatay inay raadsato.
Waxay gashay safar aan caadi ahayn. Waxay la kulantay shimbir weyn oo odhanaya:
Haddii aad rabto inaad hesho xiddigtaada, ku hadal afka ay fahmi karaan xiddiguhu. Nuura ayaa la yaabtay, afka xiddigaha? Waa maxay kaas? Shimbirtii waxay tidhi, waa afkaaga hooyo. Waa afka wadnahaaga ka soo go'a. Waa ka ay ku hadlaan labadaada waalid.
Nuura ayaa bilowday inay ku hadasho af Soomaali. "Ifraax, xiddigtaydii, halkay iga martay?" Wax yar kadib, cirka ayaa dhalaalay. Xiddigtii Ifraaxna waxay u muuqataa si qurux badan oo ifaysa.
Nuura waxay ogaatay in xiddigaha dhabta ah aysan keliya ahayn kuwa cirka ku jira, balse ay yihiin afkeeda, dhaqankeeda iyo dadkeeda.
Markii ay gurigeedii ku soo laabatay, Nuura waxay sheegtay in haddii aad rabto inaad hesho waxa kaa luma, mararka qaar waa inaad dib ugu noqotaa asalkaaga.
Markaa asxaabtaay, bal ka fikir, ma waxaad lumisay wax aad qiimayn jirtay? Waxaa laga yaabaa in jawaabtu ku jirto afkaaga hooyo, afka Soomaaliga.
Intaa kabacdi waxay idiin soo dirayaan fariin ah labadan walaalaha ahi ku dadaal afkaaga, akhri sheekooyin, dhegayso waalidkaa, oo la wadaag walaalkaa sida ay labadooduba ula wadaageen.